Daahir, fiiri.
Hadda muxuu soo diraa miima sida codka?
May, Brown su-aasha uga jawaab.
Taa waa loo
Codka waa public, waa la hayaa, horey buu yaalay.
Daahir.
Marka maxaa ka qabanaysaan marka?
Weliba gabar Maya, Daahir, midaan isla fahno.
Igula sharata, igula sharata.
Fahimo. Maya.
Sharad dhigo.
Maya, Fahimo horta, maya, Daahir, midaan isla fahno. Fahimo gabar xisbiga Wadani ka mid ahayd waqtiga Cabdiraxmaan dhahayo waa gabadhaydii iyo inay gabadhaydii tahayna iyo xiriirka shakhsigaana cid isku diidanba male. Waxaynu ka hadlaynaa meeshan Somaliland, Cabdiraxmaan ma aha. Somaliland Cabdiraxmaan ma aha. Somalilandna waa dal nidaam iyo system institution baa ka jira. Iskama aan qaabkaad moodayso buqbuqa iyo foodo iyo hebel hebel baa saaxiib leeyahay kan iyo no, ma dhacayso. Taariikhda ma dhacaysaa ku yiri. Hadda iyo mar daarumaa qara after 10 years iyo wax kale ma sheegin. Ma dhacayso wax wasiir la yiraahdo iyo xil wax la yiraahdo iyo ma dhacay. Muuqa codka ka hadlaysana waa 2017, xataa waa marka xisbigu dhici jiray weeye, xataa waa marka hore xisbigu dhacayay weeye xataa. Marka inaad maaha waxaan
Brown Xarafo maxay kaga duwan tahay Xagla Toosiye? SSC buu ahaa, uu dagaalamay, waa kii Jabuuti lagu soo heshiiyey, waa kii wasiirka waxbarashada caafimaadka la siiyey, oo sidii Xagla Toosiye isagoo dagaalamay xukuumaddii
Maya, waxaanu ka hadlaynaa inaad waa la dagaalamay iyo Xagla
waxay siiyeen wasiir bay siiyeen gabadha moogta.
War adiga intaad ka daysa hadalka dadaysa, anu qodob baan aqaanaay, dad baan dhegeysanayay, 4000 oo qofna waan daawanaysaay.
Xagla Toosiye heshiis siyaasi laba system lala gala
Sharad ila galo wax dhigo maanta.
Maxaad gasha ku yaalla?
10 libax baa aniga taalla caaw. Sharad ila gal.
10 miyaa kaa taalla?
Haa.
Anna 10 baa iga taalla, inoo duuba.
Bas.
May, maxaad ku sharatanteen?
Ani kama hadlay, fiiriya, la taliya kama hadlaya, la taliya kama hadlaya.
Bal faahfaahiya. Ile waa la duubayaa.
May, wasiir baa
Waa la duubayaa.
Ha, sida beelooyin kale la taliya kama hadlaya.
May, la taliya iyo waxaas waa niic.
Advisor sideeda de waa iska taqaanaa. Fiiri, advisor annagoo halkaan joogna advisorra qaadanaynay oo Soomaaliya ka qaadanayna oo wasaarad baa laga qaataa advisor 5000 oo dollar baa akoon bangiga Taa wuu ogyahay Daahir, Advisor kama hadlayno.
May, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay. 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay.
Advisor kama Wabilaahi towfiiq.
Xisaabso.
Okay, waxaad ku sharatanteen in Brown wuxuu taagan yahay isagu.
10 iyo 10 baa inoo sheegay.
War Aniga niyo nin wax badan ogaanay, wallaahi bilaa tallaa, gabadhan saaxiib nahay aan raba inaan ka hadla afaarahaasi. Nin wax ka sheegayso wax ka weyn og baan ahay, arrimo ka waaweyn nin og baan ahay. Halka laga dabaaqtamayo Fihiime inay tagto Somalilandna may ahayn, waxay wax yaroo ma ahayne, xitaa dowlado kalea dhexdhexaadi ka ahayo arrinta ku jiray oo arrimo mataqaan la xoojiyo, la adkeeyo oo Kenya lagu soo gorfeeyo, Etoobiya lagu gorfeeyo, Muqdisho lagu soo gorfeeyo wey maahane bilish bilish iyo wax weyn maaha.
Wasiir wuxuu igu yaalla ogaada. Firi, hadda daar adhow ama marsiyoonin advisor iyo meelo yaryar iyo wasiir buuxa haddii in 10 libax qolkaaga intaa kugu imaan
Wasiir buu kugula dhigtay within waa oo two months gudahooda.
Aniga wasiir baan kula dhintay, wabilah tawfiiq, waan idin salaamaya
Oo
Maya, su-aal baa intaadan degin, su-aal baan idin weydiinayaa.
xilligii maxkamadda la gaaray. Haye.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri arrinta waan la socday oo gabadhan gabadh aanu
Haye.
Ana su-aal baan miya Cabdi weydiinaya oo clarificationka ah muxuu ahaa weydiisataada.
asxaab ahaynoo Okay, hal mar aan weydiiyo, hal mar aan weydiiyo tayda, taadana aad weydiisiday. Maxay yani ku bedelatay inay Somaliland uga diga rigato oo ay waqooyi bari ka tagto? Dhaqaale intee leeg bay dalbatay? Ileen qof iska tegaya ma jire. Ballanqaad noocee ay haysatay? Ma dhaqaalay ballanqaad dhaqaalay haysatay? Ma ballanqaad xil bay haysatay? Yani maxay ku bedelatay? Wax dhaqaalea ma jirin.
Maxaa lagu kala iibsaday gabadha suuqa hadduu macnaha wadamo foreign arrinta ku jireen ha.
Ha ileen qof iska tegayaa ma jire.
Waaya, adiga waxaad jeclaan lahayd inaad ogaato Fihimo waxay ku bedelatay inay halkan tagto, laakiin Fihimo aragti siyaasadda way leedahay. Ma taqaanaa, waana gabar halgamaa ah. Haddaa rabti inaad halkaa ka ogaato wixii confidentialka ahaa ee dowladaha iyo ku wada hadleen iyo madaxda ku wada hadleenna, waa waxaan dhacahayn arrintaasu. Biyo saratiga waa la sugayaa. Fihimo saamaynta ay yeelato iyo meeshaad ka sugaysay waxay samayso. Dhulbahantana ha sugaano, hatina ha sugaano, Soomaali weyn iyo Daroodna ha sugaano. Wabillahi tawfiiq.
Okay, Dairo, su-aasha anna mid aan ku weydiiyo, waxaa tiri uu baxay.
Qaamusow. Qaamusow.
Ma uuba tegey.
Su-aasha ah waxayna ka qaldan.
Maya, su-aasha
Brown.
Fiiriyaa, kelmaddaa dhaho.
Su-aasha waxaan rabaa inaan weydiiyo, maya.
Qaamusow, aa kelmaddaa dhaho, waxayna ka qaldanba. Fahiima maxay ku bedelatay tegidda Somaliland? Fahiimo awal iyo aakhirba Somaliland darbay xubin xisbiga Wadani ka mid ay ahayd. Xaaladda deegaanka markuu ka dhacayana systemkii xukuumaddii Muuse Bixi unbay la dagaalaysay, kasoo horjeeday, fashilinteeda uun rabtay mooye, mar raba Somaliland darbay ahayd. Xubin xisbiga Wadaniga golaha dhexe xubinnimadeeda ilaa hadda xubin bay ka tahay golaha dhexe.
Maya, waa sax waay.
Horta fiiri, idinka ha ka dhigina Fahiima qof Somaliland kasoo horjeeda, maxaa uga dhigaysaan?
Waa sax waay, taas waa iskaga gudbaynaa.
Fahiima Somaliland darbay golaha dhexe xisbiga Wadaniga xubin ka tahay.
Maya, soo kale soo kale taa taa waa iskaga gudbaynaa, laakiin Brano wuxuu kaloo Daahir ku dooday gabadhan nabadgelyada Soomaali Nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanayd bir.
Maxay ku bedelan lahayd? Xisbigeeda baa talada haya, wayna
Do you believe inay nabad sugidda Soomaaliya ee Fahima ka tirsanayd?
Eede Kingiyo ninka Ninkan kule cira ay soo wacay oon la sheekaystay meesha waxba inooguma hayee.
I don't think inay nabad sugid ahayd. That's not that's not that's not true. I don't think inay nabad sugid ka tirsan, laakiin kolley Daahir waa fiirinayna qodobkaasna wuu carabaabay. Laakiin arrinta kaloo kolley aan anigu kugu raacsanahay, Brona, waxay tahay qofka horta marka wasiir haddaa maqashid waa public service shaqa ama garat. Haddii marka aanu isla qirno ama Somaliland oo dhan ay qirsan tahay xisbiyadeedii iyo dowladdeedii iyo fiiri hadda ma waxaa jirto Bruno, wax statementiya oo dowladda Somaliland soo saartay oo ay leeyihiin Fahimo waa cafinay conditionkaas, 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 yacni ma jirto. Weli maynaan arag warqad dowladeed oo official ah. Laakiin dee inay tagtay wadahadal hoose ay ku tagto iyaga ka dhexeeya oo inana macluumaadkiisa dhammaystiran hayn way caddahay. So Somaliland ma declare garayn, xataa dadkooda umaysan sheegin. Xisbiyadooda arrintan ma aysan ka hadlin si public ah oo in dowladda iyo xisbiyadooda iyo siyaasadahan isku raacsan yihiin. Xisbiga talada ayaa ma soo saarin iyo dowladdu ma soo saarin qoraal conditionskeeda iyo waxay tahay iyo public lamaysa wadaagin. So for that reason I don't think markaa boos wasiir inuu meesha ka muuqdo. Midda labaad, booska wasiirka ah, kelmadda aan ku dhameeyaba aad qaadatid.
Maya, laakiin maya Kingiyo
Wasiirku waa public service. Hadda let's say wuxuu yidhi wasiirka sportska oo kale loo magacaabi karaa. Wasiirada waan aragnaa shaqada public ay qabtaan, way socdaan, deegaankay ku dhex socdaan. Fahima ma freely deegaanka magu dhex socon kartaa sida wasiirada kale oo kale? I don't think so. So haddii xataa jagada uu hadda Cira la jeclaado ama cabinetkiisa iyo security clearancegiisa uu xataa ka dhaadhiciyo, I don't think in a safety reason inay shaqo public service qaban karto.
Ilama ahayn inuu xil
So waxaa la rabaa common sense, moogtaha. Midda labaad oo kalena ma caddayn karaan ama kuma kalsoonaan karaan inay Fahiima ayaga isbaygaraynayso, inay ugu imaatay dana ciidan muxuu ah maxaabiista waayadii ka hadli jirtay maxaabiisteeda inay ka wareegsato arrimaha ka negotiate ay tahay, inay double agent tahay. Hadda Daahir laftirkiisu wuxuuna leeyahay oo nudhahay xogo badan baan hayaa. Waxay ka mid ahayd nabad sugidda Soomaaliya, taasoo hadday ka mid ahayd ba arrinta cirka kusii shareeri karta.
Weydiiyo eeg hal su'aal ina weydiiyo King Qaamuso.
Marka marka how did I trust how did I trust this is the point.
Hal su'aal baan qabaniyo Gabadha maxa eega eeg gabadhan horta gabadhan waxa wasiir eeg wasiirku anu horta sidaa Somaliland ku aqaano.
Fayo Intaadan qaadan hal kelmadaan rabin inaan ku kabaa waa kuus inaadan intaada i weydin midaada hore ka jawaab aan rabo comment inaan ka
Eeg hal su'aal adiga hal su'aal weydiiyo. Wasiirnimadu Somaliland waa position eeg waa position siyaasadeed. Anigu sidaan Somaliland ku aqaana booska wasiirnimadu waa position siyaasadeed weyn, maaha wax public service ah. Marka gabadhan waxa wasiir u diidayaa sidii Xagla Toosiiba uu wasiir u noqday anu ma garan kareed hadda haysaan aad ku jebin kartaan.
Maya kala duwanaanshaha Xagla Toosiya ayada markaan kuu sheego waataan rabay inaan ka jawaabe. Inaad Xagla Toosiya wuxuu ahaa nin leader ah, hogaamiye ah, asaga mabaadiidii uu hogaaminayey asagii Somaliland isla fariisteen miiska ayna ka heshiiyeen, saasna wasiir ku qaatay.
Ma iyadu ma technical la gashay?
Ciidamadiisa soo afjaray.
Ciidan iyo technical la galay xagla toosiyey.
Yay Fahiima hogaamisaa waa individual keligeed baxay. Ha Xagla Toosiya wuxuu u dhigmaa Firdhiyo kale u dhigmaa Firdhiyo oo maanta hogaamiye ah oo Somaliland consultation la subiyo la heshiiye wa ciidamadiisii Xagla Toosiya uu hogaaminayey oo muxuu ahaa dhinaciisa sidekiisa ayaga ay degan yihiin u badnaa Buuhood iyo dhinacaas ayuu ciidankiisii oo dhan buu compromise buu suubiyey, dowladdiibu miiska la fariistay, consultation buu ciidamadiisa la suubiyey, heshiis buu la qaatay ha.
Taas waa Qodobkaa kuma khaldanidina markaad dhahaysaan xisbigii Kulmiye baa la heshiiyey Xagla Toosiye.
Horta arrinta arrinta waajiyey sirdoonka
Laakiin gabadhan eeg, laakiinse gabadha dib ugu soo noqda.
arrin
Gabadhani kooxdii waxay ka tirsanayd Wadani. Wadanina waxay haayeen kooxihii isqaybiyey ee qaabka jabhadaha isku qaybiyey ee qolana dhinaca Laascaano dagaalka ay ka gashay ilaa ninkii ra'iisul baarlamaanka ahaa, qolana ay buurta ka fuushay. Marka gabadhan wax u diidaya inuu Cabdiraxmaan Cire digrite madaxweyne ugu soo saaro wasiirnimo ma jirto marka loo eego xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxba kuma aha.
Laftirkeeda fahiyo dooda laftirkeeda haddaynu raacno sida Bron uu sheegay, Somaliland adiguba aad ka warqabtid kulle idinkaaba iga xoga badanba, laakiin institution dowladoo dhisan waaye.
Hade.
Dowladdana nidaamka lagu dhisay dee waa taqaanaayo, dowladdii madaxweynaha keliya go'aan ma gaare, associate bay leedahay, groupyo decision makers oo kala duwan bay leedahay. Marka ma ku qancin karaa Ciro xataa xisbiyada mucaaradka ah? Arrintan waa national agenda. Fawziya dadka gabadha dadkeeda ma wadato, waa la isdagaalay, state kale Somaliland qayb ka mid ah si iyaga aaminsan yihiin laga dhex sameeyey.
Is she qualified in la siiyo wasiir? Because wasiirka waxaa lagu bixinayaa interest, moogtaha. Marka maxaa interestiga uu yahay? Mase ka dhaadhicin karaa markaan caqliyan eegno xubnihiisii kelmadda?
Go'aamada u dambeeya iskale marka qof wasiir laga dhigayo. Marba hadduu Caddaguda airportka joogay, wasiirkii arrimaha gudaha xitaa airportka la keenay, ood arkaysa raggii miisaanka lahaa ee Caddaguda uu kow ka ahaa meesha la keenay, ninkii Muuse Bixi rabnaarka ku sheegayay. This is confirmation cad weyn. Halkaas sooma wada joogno gobadhaas.
Waa oday dhaqameed soo maaha, laakiin xisbiyada mucaaradka ah.
Wareedhe Dooda fiiriya, ballaariya. Maya, maya, maya.
Maya, qodobkaasaan ba anigu uga baxayaaba. Fiiri, maya, qodobkaasaan uga baxaya.
Qolka waa Maya, maya.
Gareed Qodobkaasaan ku gabagabeynaya uga baxaya.
Ha isku celcelinina oo ballaariya baasha.
Fiiri ammaanka gabadha ammaankeeda.
Isku celcelinaa
Fiiri, wasiirka hadda marka la siiya ayada maarata ammaankeedii. Telefon baabay soo galay, qof kale ha qaato.
Arko horta dee faahiye qaabka wax u dhigay.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa.
Faahiye xoogaa qaab waxaa ku jirta, waxna waa reality ka hadalka.
Baroon Baroon Xarfow, baroon Xarfow, mid baan caddaynaya.
Waxaa kelmaddaa dhigi kaadi. Waa caddaynaysaa inaad arday kelmadaan dhaho anaa ku jira
Ika kaadi barqabo abwan.
Waxna waa iska mucaaradad iyo wax ku dhex qaris, waxna waa wax dee caadi in laga hadlo. Caddaguda xaggee hayste? Reer booday dhaqameed iyo Caddaguda maxaa dowladnimada ka galay? Yaase wax ka weydiinaya qofkii? Maa moogtahay in la dhaho cadda gudaha kana iyo cadda guda odayaasha dhaqanka deegaanku ka mid yahay. Dowladnimaduna cadda guda iyo oday dhaqameed meeshaan beel lagama hadlay, saami qaybta beel laga hadli maayo, system dowliya laga hadlaya. War fahiimo ereyadaas hoteelkan bahalkiiga iyo waa laga yaabaa inay sida Cabsakteer u jooga Hargeysa Fahiimo u joogaysaa, sida Cabsakteer Hargeysa u joogo bay Fahiima Hargeysa u joogaysaa. Iyadaa dowladdu in ammaankeedii, nidaamkeeda la sugo oo socodkeedii dhaqdhaaqi xil wasiir iyo iska dhex carar dowladeed iyo dowladnimo saa uma shaqeyso. Wasaarad iyo nidaamka iyo ma jirto. Waxaa iyadaa u baahan in amnigeeda la sugo, inay halkeedaa joogto, in nabadgelyo ay ku noolaato, in halkaa amnigeeda mooye waxaan kale ee laga sheekeynaya meesha ma yaallaan. Waa laga yaabaa wixii mataqaanaa dee siyaasad
Guri guri iyo gaari iyo security baa la siinaya. Intaa un wey muhiimadda runta.
Ha, dhaqaale waa loo sii deyn karaa ay deegaankeeda iyo dadkeeda iyo siyaasadda kusoo qanciso.
Mii Cabdi Saaxiib, waa shantaydii
Waa policy, waa loo isticmaali karaa, laakiin si kale maya, shaqo kale cid u dirsanaysaa ma jirto.
Arrimo kaloo yaro badanna waan yaro qeexi ee 5 daqiiqa aniga ii yara dhiiba yaro samranaa. Horta anuu xogahan hayee saxda waxa weyn mataqaanaa saaxiibayaal, Ninka la yidhaahdo Faratoon xilka waa laga qaadayaa. Inagu xogahan waxaa ka socda maanta Hargeysa iyo xukuumaddu ay wado dadku in badan moogo. Sidii uu u baxay odaygii Saleebaan ayuu u socdaa odayga Faratoon la yidhaahdo, xitaa kursiga uu banaynayaa. Meesha nin bahar samaa u soo socdaa oo kursigan la rabaa in la saaro wasiir speaker of parliamentka Somaliland. Gobadhanna wasiir bay qaadanaysaa. Meeshan Laascaanood labada reer ee degan ee Jaamac Siyaadi Baharsamo labadaba Somaliland baa loo soo wadaa. Bayhu aankuru ninkii iminkaba isnasaqayay isagay u taallaa ee been ku noolaanaye meeshan TikToka khiyaali kaga noolaan dee iska warramaya, isagay u taallaa. Laakiin sida saxda ah labadaa reer waa laysku challenge garaynayaa, miis bay iskula fadhiyaan, labaduba Somaliland bay usoo socdaan. Deegaanka waa deegaan lasii qorsheeyey, gobadhana wasiir
Waayo Faratoon yaa magacaabay?
De meena Faratoon ayaa magacaabay ma meena dee Faratoon dee Meena guddoomiyaha baarlamaanka waa wax lasooba diyaariyaba, waa wax laysku keenay qolooyinkan baarlamaanka iyo waxan waa wax iska wada qoranba inaad irdee golaha baarlamaanka maanta haddii lagu talagalo in ninka la keeno
gudoomiye- Miyaa la magacaabaa gudoomiyaha?
Marka waxaa noo sheegaysaa qabiilo dhan baad leedahay, just wasiir keliya bay meesha ku imaanayaan.
waa Inaadeer adigu sug, adigu sug, hartiga Somaliland ka sugaya baa tahay in distoorka loo fure. Adigu ninigaba yaabiyeyba waa tahay distoorka noo furo baad lahayd. Harti haddaan ma hartiba Somaliland dega?
Intaa noo cadday bal horta, intaa noo cadday.
Dee harti, dee harti Somaliland ma dego.
Laba arrin xaqaar aan kuu sheego.
Maya, maya, dee doodaada gadaal ha ka qaldine.
Dee reer harti la yidhahdaa Somaliland ma degano.
Gudoomiyaha
Dee mayana reer harti la yidhahdaa Somaliland ma degana. Han dhamaysta shanteeda daqiiqada reer dee Somaliland reer harti la yidhahdaa ma degano.
Ay dhamayso.
Ee Somaliland waxaa degan reer la yidhahdaa Dhulbahanti iyo Warsangeli, laakiinse reer harti la yidhaahdo adigu aad ku jirtaay oo Somalilandara oon annagu aqoonsannaho territoryga Somaliland degani niyow ma jiro. I don't know de haddaad iminka inagiisa soo raacaysaanood hal reer isku noqonaysaan, anu ma garan kara caawa. Laakiinse reer la yidhahda hartiya oo ay ku jiraan qabiilo kale dee ma jirto Somaliland dee. Laakiinse anigu arrimaha aan ognahay waxa weeyaan Gabadhaasi wasiir bay qaadanaysaa, Faratoonna kursiga wuu bannaynayaa, waa arrin iska cad. Xilkan meesha wuu bannaynayaa, waa kiis iska wada cad. Laakiinse ninka diidan Fahiime inay wasiir noqonayso oy Somaliland wasiir ka noqonaysa kule public service ma samayn karto, public service ma samayn karta, maxay tahay? Ma Hargeysu dhaafaa wasiirku? Ma wasiir baa tiga Burco? Ma wasiir baa tiga Boorama? Ma wasiir baa tiga Caynabo? Wasiiradu inta badan 99% Hargeysa la iska fadhiyaa, Hargeysa la iska fadhiyaa. Qasama marka ay tegayso gobolada bariga, markay tegaysana, ama hadday Burco teg tidhaahdo, ama hadday Sanaag teg tidhaahdo, ama deegaanka deg hadday tidhahdana, waxaa kaxaysanaya baabuur bay kaxaysanaysaa, ciidan bay kaxaysanaysaa. Waa la midun wasiirada kaloo bay la mid, wasiirada kaloo bay raaci. Maanta Hargeysay joogtaa, waxba laguma yeelin. Berrina Boorama iman kartaa, cid wax ku yeelan karta male. Berberay tegi, Burcay tegi, Ceerigaabay tegi, cid wax yeelaysa male. Dadkan deegaanka degan ee Somalilantii wayba caddeeyeenba ee Isaaqii inan meeshan Isaaq unbaa isha lagu hayaa ilena. Isaaqna way sheegeen 1994-kii baan isdilnay bay dhaheen Isaaq. Mar haddaan 1994-kii isdilnay oo aanu ka heshiinay dagaalkii Laascaanood ka dhacayna, waanu ka heshiinaynaa. Taasa true. Meeshan caadifada iyo inta yare ad adeyga waxaa wada un anu waan iska fahansanay. Waa reer Puntland. Reer Puntland shalayna way diidanaayeen Waqooyi Bari, maantana markay Waqooyi Bari ay raacaysa Somaliland, reer Puntland way dagaalamayaan. Siba uma roono iyaga, sidan iyo sidan toonaba uma roono siyaasadda. Markaa saaxiibeelahayna wareerinina, realitigu waa ta soo socota, wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda. Inantaasna waa wasiir. Ninkii diidan iyo kaan diidan, inantaasi weliba wasiirka waxay qaadanaysaa qoyska, in adeer qoyskay qaadanaysaa. Gabadhaha loo baarigo, anu saasaan dhihi lahaa.
Waaya, anaa qaadanaya mudkii gala. Oniyo horta arrin baa iska indhatiraysaan aan horena u sheegay intuu Daahir iman, arrinta sirdoonka. Daahir oo aynu ognahay sida uu inoo sheegayba inuu la xidhiidhay Ciro iyo inuu Fahiimo la xidhiidhay iyo adigu buura soo riixday, wuxuu ka dhawaajiyey markii wax laga weydiiyey Mii Cabdi su-aasha ku celiyeyna inuu ka gaabsaday. Cid walba way arkaysa inay Fahiima ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Horena waanu sheegay, waa anigii idhi gabadhaas sirdoon bay meesha u tagtay, wayna ka shaqayn jirtay. Ma iska casishay xilkaa mise iyadoo haysay sirdoon ahaan halkaa u tagtay u joogtay? Waa meesheeda. Arrintan hadda ugu dambeysay ee Faahiye ka dhawaajiyey ee 94kii iyo arrinta 2023kii baa isku siya, isku si maaha. 91kii dowladdii dhexe wixii beesha dhexe ee Isaaq kaga dhacday dowladdii Soomaaliya u geysatay iyo 2023kii dowladda Somaliland iyo waxa weeyaan dowladdii SSC Khaatumo ay isu geysteen ee ka dhex dhacay, dagaalkii ka dhex dhacay baa isku mida. Haddii la heshiinayo, waxaad waxa weeyaan ku qancaysaan oo aad waxa weeyaan heshiiskiisa ogolaanaysaan wixii dowladdii dhexe idinka soo gaadhay. Markaasuu heshiis iman karaa Somaliland iyo Waqooyi Bari inay si iyadaan caloosha waxba la iskugu ahayn, waxba inaga dhaxayn, maxaabiistii laysku sii daayey, layscafiyey, laba dowladood la kala noqday baynu ku heshiin karnaa. Laakiin inta aad cuqdada qabtaan dowlad dhexaana laysay oo maamul waxaanu noqonaynaa Somaliland waa go'aynaa, annaguna sidaasoo kaleaanu cuqdad u qabaynaa oo maamul Waqooyi Bari la dhaho naloo dhahaa oo aysan waxba inaga dhaxaynayn oo laba maamul oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada aynu noqonaynaa. Boontigu waa intaa. Maalinta aad ogolaataan 2023kii wixii aad deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari hadda loo yaqaano ka geysateen ay idinla mid noqdaan wixii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre hogaaminayay uu idiin geystay, labadaasaa isku mida. Isku mid maaha 94kii iyo 2023kii, not ma noqonayaan isku mid. Waxaan hadalka kaga baxayaa beesha Isaaq ama maamulka Somaliland haddii ogol yihiin wada noolaansho, innagoo laba maamula aynu u wada fadhiisanno, maxaabiista isku sii dayno, xuduudaheenna kala xidhanno. Ma waydaan ogolayn? Saasaa la isku hor fadhinayaa. Waxaad haysaanna soo daaya, cirka soo dumiya, annaguna waxaanu haynaanu soo daynaynaa. Maxaa hadalka loo badinaya? Waa intaa hadalku, waana ka baxa.
War miya Cabdo, masaajid baan hortaaganahay laba kelmadood.
Horta niyow ilmaadeeraya, horta caawa dhan waa idi dhegeysatay, dad faniyaa tihi. Horta qolo waa qolo maroor dilaac oo Fahimi maxay halkaa u tagtay ka maroor dilaaca. Qolana waa qoladii Majeerteeno, waxay naawilayeen qolada Dhulbahante. Qolana waa qolo qaraxya sheeganaysaa. Horta waa saddexdaa qolo. Waxyaabaha qosolka ah ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ah Daahir Cali Sime wuxuu idinku yidhi Cabdiraxmaan baan la hadlay, aniguna xalay waxaan la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Wax bigdhiila maaha, Xasan Sheekh Maxamuud baana xalay wada hadalay. Ninkii la odhan jiray Qoorqoor ee waxaa lay lafta gareen oo Addis Ababa jooga oo Itoobiya iminka gacan weyn ay siinayso ayaa reerkiisa ka shaqaynaya oo ila soo hadlay buu yidhi, Generaal, maadaama generaal awood badan aad tahay, arrimahaa ka bax. In horta wuxuu waa media iyo waxyaabaha dee faataabaqda aynu sheegayno. Qolada reer koonfurkana hal dhibaataa haysataa. Waxay moodayaan nidaamka dawliga ee Soomaaliya ka jira inuu Somalilandna ka jiro. Dadku iyagoo isku bayaad ku nool ayaa haddana nidaamkooda dawligii uu kala duwan yahay. Nidaamkooda dawligii uu kala duwan yahay. Inantan aad 10-ka cisho laga hadlayey, waxaan islacaa waxba lagama hadlayaaba, yaa ku xigi doonaa, yaa ku xigi doonaa, who next? Taasaa muhiima, taasaa dooda. War yaa dhici karta inay ku xigto, who next? Laakiin inaynu maalin 4 cisho laga hadlo Fahiimaha meeshaa tagtay, Fahiimi tagtay, shalayna Waddani bay ahayd, maantana waa Waddani. Haddaydaan waxa weeye dadka xilalka idiin haya aydaan Miic Cabdi iyo Aarka iyo qolooyinkiina Dhulbaantay meesha saaran aydaan ogeyn, dadka madaxda idiin ah oo jibbo qabyaaladoo maamul baynu samaysanaynaa iyo waxa weeye durbaanown aad ka raacdeenu, hawshu sidaad moodeen ma aha. May maqlaysaan? Hawshu sidaad moodeen ma aha. Waddanii baa iskala qaybiyey. Qaybi Laascaanood bay gashay, qaybina waa kuwii doorashada ay buurta Gacan Libaax. Wixii wuu dhammaaday. Ajandihii iyo hadafkii waxaa laga lahaanaa waxba Mii Cabdo waxa weye bowsa geli. Ajandihii iyo hadafkii laga lahaanaa inaadeen wuu soo afgo'ay. Hal hadaf baa laga lahaa oo reer Laascaanoodna ay u dagaalamayeen, Waddanina buurta u fuulay. Halkaa hadaf wuxuu ahaa in rajiimkii Muuse Biixi ee talada dalka hayay in meesha laga saaro. Aragtidiina waa lagu guulaystay, aragtidiina waa lagu guulaystay. Maadaama aragtidii marka horeba lagu wada socday lagu guulaystay, haddana waa la soo noqday, haddana waa la soo noqday. Dadkan ilaa inta garaadada ilaa inta meesha joogta, hal qof oo qadiyadda Somaliland diidanaa muu jirin. Waxaynu beenta u sheegaynaa, hal qof oo qadiyadda Somaliland diidanaa inuu kumuu jirin. Marka dhalinyarada damiiriya caadifadda iyo sistamka caadifadda ka hadlaya marka laga reebo, cid diidaneed may jirin. Keliyaata rajiimkii Muuse Biixin baa la diidanaa. Haddee markaa Fahimi iyadoo heshiisyada iyo xisbigii ka tirsanayd iyo ajendihii Laascaanood ay u joogtay, wixii oo dhan iyada waxa weeye ay fulinayso, ayay maantana meesha timi. Hal mid babaroon isku aragti baanu ka nahay inaan horta muddadan fooda inagu soo haysa inaan xil loo magacaabeen waa xaqiiq. Haddee ee bajetkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nidaamkeeda ay hoos hoos ku qaadanayso, taas waa xaqiiq. Oo aan wax wasiira iyo wax taytaloo daweyn oo xafiis dowladeed loo aan loo magacaabayn, taas waa xaqiiq. Oo arrimo dee isku haynta ama midnimada bulshada reer Somaliland ee meesha ku wada nool ah ayay taasi waxa weeye sababaysaa. Midna bara waa kaga aragti duwanayo. Ninka la yidhaahdo Caddo Gude waa mulkiilaha xukuumadda. Caddo Gude ninka la yidhaahdo waa mulkiilaha xukuumadda. Cabdiraxmaan Cira warqadda Caddo Gude qoraan hadal ku celin karayn, wallaahi hadal kuma celin karaa warqadu Caddo Gude qoray.
Run baan idiin sheegayaa, kuma celin karo, waa fulis. Inanta bajetkeeda la siinayaa, nidaamkeeda iyo waxa weeye soo xaraynta dadka iyo soo dhaweynaha ayay ka shaqaynaysaa. Arrinkan la yidhi sirdoon bay dowladaha horta dhexdhexaadiyey, taasuna waa xaqiiqa. Dowladda Etoobiya ka mid a dadka dhexdhexaadiyey Fahime Yuusuf Quuje iyo waxa weeye xukuumadda oo isku soo yaro dhaweynayay. Siyaasi waxaa lagu yidhaahdaana wuxuu ka ganacsadaa Dhiigga biniaadamku ka ganacsadaa.
Marka ma laba wadan baa wada hadlayay marka?
Ma inaa eeg, may eeg, waxaydaan fahmin. Ninku marka qofku marka uu siyaasi yahay, qabiil gabadhani way ka kortay. Ilaahumaa Dhulbahantoo dhan ay wada rogmadaan, way baaba'aan. Shaqayada u taalla maaha, shaqayada u taalla maaha. Siyaasigu dabiciisu eegtaa. Maxaynu ku heshiinaynaa? Waa inay cidda waxa weeye kalsoonida qaadasa. Way garaad ku waxa ka mid a ninka laga garaad Kulmiye, maxaa loo qaranaya oo ka mid ah dadkii dhexdhexaadinayay Etoobiya. Ma markay tagtay heshiisyaa la galay iyo bajetkeeda iyo sistamkii dadkan usoo xareynaysay. Haddee qofku isagoo aan dowlad ahayn, iminka ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ee haystay meeshii la odhan jiray Koonfurka Galbeed, wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa. Etoobiya wadahadal ma madaxweyne, ma dowlad buu haystaa? Maxaa Etoobiya ay ku wax weye? Haddee shaq ashkhaas saamayn leh dowlada way dhexdhexaadiyaan. Haddee marka anigu su-aashaan ku weydiinaya, Miya Cabdow, waxay tahay aanu soo qabsaday, Fahiima waa tagtay, who next? Yaa ku xiga?
Waaye, yaa rabaa inuu qaato? Yaa ku soo noqonaya?
Su-aashaan nooga jawaab horta adigu.
Ana su-aal kalaan weydiinaya, Miya Cabdi.
Maya, anugu qol baa ii furanaya, anu su-aala kama jawaabeen.
Maya, su-aal caadi adi shakhsiyan ku weydiinaya, Miya Cabdi ahaan.
Su-aal caadi Ha.
Horta dee Gabaxoog waxna waa xaqiiqada, waxna wuu dhex raacsaday oo waa wixii mucaaradnimada ahaa ee xoogaa waa yaro mucaarad. Waxna marka wuu dhex raaciyey, waxna waa xaqiiqa. Midan ah Wadani baa isqaybiyo, laba isku qaybiyey, qaybna xaggaasay gashay, qaybna xaggaanay gashay. Taas waa yaro dhex raacis. Fiima iyadoo barteeda joogto oo xisbiga Wadani oo golaha dhexe ka tirsan oo xildhibaanad oo baa xaaladda deegaankeedu qabsatay. Qorshe laga shaqeeyey ama loo diyaar garoobay inuusan ahayn ee dad mudaaraad iyo xabad lagu riday kacdoonkii ka dhashay uu iska sii weynaado, cid walba waa ogta. Aduu su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ma intaa soo shirteen oo reer ahaan soo shirteen oo bannaankaa soo fadhiisateen oo Somaliland inaad ka baxdaan oo deegaankiina ka saartaan kusoo shirteen baad Somaliland dagaal la gasheen, mase dagaalkii Hadraawi la dilay ee mudaharaadka dhagaxtuurka ka bilowday ee dadka iyaga haldoorka ayaa dila ee ciidamadu ay xabadda ku rideen xaalad ka kacday ba horta xaaladiinu ahay?
May kacdoon dilkii Hadraawi ka kacay bay ku bilaabantay.
Haddaba marka qofka ina Fahima Somalilander ma ahayn, marka ma diidaneen, marka leeyahay dee Somaliland may diidaneen, laakiin haddii magaaladaada aad joogto dadkaaga mudaharad xabad lagu rido, dadkuna waa dagaalamayaan. Xukuumadda marka ay la dagaalaysana meesha way ka baxday. Fiir, waa in dadku timid isla fahmaa. Ma jiro meel ay Fahima meel kusoo go'aansatay, shir kusoo gashay inay Somaliland diidaan ay kusoo gashay. Dadkii Hadraawi dhacdadii ka dhacday ee dadku ka mudaharada xabadda nool baa lagu riday. Xukuumaddii markaa joogtay baa xabad ku riday, xukuumaddiina waa la direen, waddankana isbeddel baa ka dhacay. Marnaba Somaliland meelay ku diidaneen ma jirta marka.
Wallahi baroon isku aragti baan waa wadani wadani qaybiya, exactly.
Waayahay, yaa kaloo qaadanaya?
Miya
Somaliland marnaba may diidaneen ba.
May maqlaysaa, Miya Cabdi?
Miya Cabdow, Miya Cabdow, who
Darsamaacada Fahimo waxaan uga wadan.
Miya Cabdow, may maqlaysaa?
Miya Cabdow, Miya Cabdow, bal su-aashan iiga jawaabdee, who next? Fahima way tagtay.
Anaa ka jawaabaya, ninkaas qolku leeyahay.
Maya.
Dee adiga Miya Cabdaan weydiiya walaalaysi.
Aniga qol baa ii furan. Maya, bibi, aniga qol baa ii furan,
Haa.
Inaad shaksi baa tahay naf loo hadlaye.
su-aal shakhsiya waad weydiin kartaa.
Oo deegaanka ka soo jeedee.
Maya, dood baan qaybanaya anigu.
May deegaanka ka soo jeedaa, Miya Cabdi?
Dee ninku dooda inoo qaybinayaa.
War nin baa reerka matalaya, nin baa dood
May horta
Ninku dooda inoo
baan qaadanaya.
may adigu
qaybinayaa.
Ninka
deegaanka ma ka soo jeedaa mise kama soo jeedid?
Wareedha, ninku qolku leeyahay, dee maxaa dooda uga qaybgelinaysaa?
Ninkan waxba ma fahmaan malanaya.
Inaadan anigu dadku garan maayo, ninka baan wax weydiiyey, iga raali walaalaysu.
Hadalkan inaad Inaad mute gal hadalka anaga leh adu waad qaadatay.
Miya Anigu ninka baan wax weydiinaya walaala, markaaga qaadadee.
Dee anuu isiiye, waa yahay, mute ii gal ciyaal ha iska dhigin.
Su-aal baan weydiiyey walaal, su-aashaa iga jawaaba, dabata hadalkaaga qaado. Wuxuu waa intaa.
May su-aasha waxaad weydiisaa marka daaqadaha igu aragtid weydii, laakiin hadda qol baa ii furan.
Miya Cabdow. Miya Ku weydiin maayo tabaroba, waad ka jawaabtay, yaani su-aashani adkaane.
Tabrontu mid shaksi ahayd, taas shaksi bay ahayd.
Miya Cabdiyow, qaadaya way.
Laakiin deegaanku darqusaawiya.
Si shaksiyan ii
Nin deegaanka ka soo jeeda wuu dhegeysi. Yaa ku xiga?
Waayahay. Mute inoo gala dee, haynaga qasina meesha.
Okay.
Ciyaal meesha joogaan.
Cidi kuma xigto, cid damboo soo socotaa ma jirto. Fahima tii ugu dambeysay bay ahayd, hore inoo socosay marka.
Waayahay.
Waynu arki doonaa wiiga soo socda waay.
War horta Habara walde waa joogtaa qolka, waan u malaynayaa waa maqlayeen. Garxajis, ninkaasi Garxajis buu afkooda ku hadlay, wuxuu yidhina waa maqlaynay annaga iyo wuxuu yidhi.
Inaa Adeer Garxajsi waxaanaad ka hadlaysaa waa xay?
Inaadeer mute ii gal, ilaan meesha dood baa lagu hayaa.
Inaad Annagu siyaasad baanu ka hadalnay, qabayla kama hadalno.
Miya Cabdiyow, Qolka miyaa lagula maamulayaa? Mute geli dee.
Maya dee.
Meesha.
Gabay xoogow, ninkaas fikirkiisa u daa.
Ninka
Rag baa halkan ka hadlayay.
Maxaanu ka hadalnay ma markaa? Waa maxay fikir u daa?
Shaacsiyaad bay ka hadleen, Baarsamay ka hadleen. Maya, maya.
No, war annagu shaksi baanu nahay.
Holac oo halka saarnaabaa qabiila ka hadlay oo Shaacsiyaad ka hadlayay.
Annagu shaksi baanu nahay. War ma qabiil baanu ka hadlaynaa anagu mise siyaasad baan laga hadlayay?
Niyow meesha Niyow meesha qabiil baa laga hadlay.
Hadda maya, ninka hadalka uga baxa gabay xoogow fikirkiisa u daa.
Aniga miya Cabdiyow.
Walaal, qof aanan waayo Qof aanan garanayaan isku kay qarxin walaal dee waaye.
Aan ku qabsan.
Niyow kuba garan mayna, mute-ka gal GB yahow, meesha xaggaad iskugu qarxinaysaa dadka?
Muhiim maaha inaad istaqaaniin oo isgaratiine.
Dood baa la qaybinayaa.
Kala gala oo hadalka kala qaata, hadalka kala hela.
Inaadeer mute ii geli waa yahay ilaan Haa, wixii meesha ya hadalka qofkaa hor dhigtid baa qaadanaya, qof kale waa inuu mute galaa.
Muhiimaddu waa intaa.
Dood baa meesha lagu haya, wax kale laguma haye. Horta meesha ninkaasi af Garxajis buu ku hadlay, ama af xisbi ha ku hadlay ama af wax kale ha ku hadlay. Wuxuu sheegay shalay in dowladdii Somaliland ay wada lahaayeen beesha Isaaq in la dumiyo inuu raalli ka ahaa, oo ciidankii la qabtay ee maxaabiista ilaa hadda xidhan iyo hubkii laga qabsaday inuu qayb ka ahaa isagoo beesha Garxajisa. Afkiisuu ka yiri dowladdii joogtay baanu ku kacsanayn, waxa weeyaan oo aanu ridaynay. Bal hadda u fiirsada haddaba, annagoo saasa oo aad adigu annaga noo shaqaynaysay haddii ay jirtaba, ilaan maanta wax la taaban karo cid gaadhay dadka deegaanka Waqooyi Bari degan unbaa la dhihi karaa oo dowlad dhistay, maamul dhistay, kala dambayn system oo waxa weeyaan maanta wax la taaban karo meeshoodii ay ka midha dhashay. Qof shakhsiyaa idin yimi oo gabadha weliba gabadhaas idiin timi, ama xil siiya ama ha siinina, sidaad hadda sheegtayba xil lama siinayaa tiri. Wax ay ku soo kordhin karto ama ay ka dhimi karto deegaanka ma jirto. Ciddii kale annaga noo shaqaynaysa sidaa shalay noogu shaqaynayseene sirdoona ee waa soo dhawaynaynaa, albaabadu waa u furan yihiin. Yaa ku xiga buu yidhi. Su-aashaas miyaa Cabdi weydiiyey? Nimankan haddaan lala waalan, reer Waqooyi Bari waxaan u sheegayaa, nimankan siday u waalan yihiin haddaydan la waalan waxba hagaagi maayaan. Garaad Jaamac baa ku xiga, Garaad Cali bay dhahaan. Waa inaa intaasoo kale idinkuna la waalataan, meeshay ka miisaan kala miistaan. Marka waxaa ku xiga next 2 months or the one months in ninka la dhaho Ciro, hay-adda sirdoonka qaranka NISA ama cid kale ama meel kale ha kaga timaadee, inuu meesha kursiga uu ku fadhiyo hawada ka baxo ninkaas, ama ha dhinto ama wax kale ha ku dhacaan. Intaa iga qora. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Garaad, maamulkaasi cidna uma baahna. Shidaal qodis baa hadda ka bilaabanaysa, ciidamada waa la isku dhafay, dowlad federaalaa joogta, mashaariic baa ka socda, cid allaaliya cid ay u baahan yihiin ma jirto. Reer Somalilandna waxaanu heshiinaynaa maalinta ay ogolaadaan inay dowlad Soomaaliya ka tirsan ay yihiin oo maamul goboleeda, markaasaan heshiinaynaa oo Somaliland iyo Waqooyi Bari loo wada fadhiisto. That's it, wax kale ma jiraan. Adeer, annagaa idinka waalan, waa ka baxay, Garaad.
Waayahay, wareedha topica kor baan uga baxay.
Dhammaantiin Islaamay kulligii baad baan islaamay.
Wareedha Duufaanow, kaalay, maxaad u sharaxnayd horta?
Waa salaam.
Maxaad u sharaxanta?
Waa madaxweynaha D5 tirada ha soo qabanaynaa insha Allah.
Barnaamij waa u sharaxan.
Barnaamijka waa habeen dhaxdaana shaaciyey marka waa kaamil Cabdo.
Madaxweynaha gibtirada D5.
Absolutely, waa rag baa la jiiftay wadada iyo xilkaas. Marka waqtigii waxaa la gaaray hore loo wadi lahaa barnaamijka insha Allah. Bro, salaam.
Salaamullah, salaamullah. Suldaanku Cabdimaalik buu bedelayaa dee. Cabdimaalik buu bedelayaa.
Yuu bedelaya? Yuu bedelaya?
Cabdimaalik baa hadda ku fadhiyey soomaa? Cabdimaalik baa hayey kursigaas.
Oo qolkee bay ka dhacaysaa doorashadaasi marka?
Wallahi hadda qolkii ka dhacaysa ma aqaan, suldaanka noo sheegi doono, laakiin kol
Waxaan maqlay miya Cabdi, qolka waa loo tartamaya, tartanka baad ka shida.
Doonto ama qol kale. Qolka weli maana jaangoon ma miya Cabdi saaxiibkay weeye ninkaas waa.
Miya Cabdiwaabu giftarada ka mid ahaan jiray.
Odaga suldaanka imanay.
Hadda giftar ma aha, giftarada ka mid ma
Saaxiibanahay.
Maya, doorashada anaaba u sharaxane.
Maya, ama ha ahaado ama yuu ahaanin, ama ha ahaado, wallahi de haddaa isu soo sharaxay kolley u malayn maayo.
Ma ismaba sharixi karo suldaan.
Taa waxay noqonaysaa xeer jebin weyn, ma garat?
Dufaan, ma maqlaysaa? Dee ismaba sharixi karo. Sababta miya Cabdi giftarada ka mid maaha, giftarba ma aha dee, muxuu isku sharaxa?
Si fiican.
Wuu ahaan jiray hadda ka hor buu ahaan jiray, wuu ka baxay.
Hadda waa ahaan jiray, hadda hadda ma beri buu
Maya, horta
Hadda ma
ahaan jiray.
Doorashadaasi lacag, yani lacag intee leeg bay ku kacaysaa? Limitku waa meeqa? Meeqa milyan baa la isku dhufanaya?
Ilaa ugu yaraan 5 milyan, 5 million ugu yaraan.
Ya.
Lacag 5 milyan wey, ma garat?
Waa ugu yaraan 5 million wey.
Waa 5 milyan.
5 milyan duufaano ma kuu diyaarsan tahay?
Ugu yaraan.
5 milyan, 5 milyan kama soo bixi kartid baan u malaynaya.
Haga shakin, haga shakin, haga shakin, haga shakin. Nin waxaan ahay tol iyo taageero laba, ma garat?
5 milyan.
Asxaab badan leh, nin garaad kaalay, nin jilicsan baa igu ogeyd.
Qorduufa.
5 milyan lacag yar ma aha, waa $50,000, $50,000 ma kula tahay?
Aad baan kuu salaamaya abti. Oo kaalay, waxaan ku weydiinayaa, sheegaa keentay hadda 5-tii milyan baa kula weynaatay miya?
De 5 milyan Duufan ma yara, lacag yar maaha.
Shantii milyan wax weyn bay kula noqotay. Lacag yar ma aha, laakiin lacag yar ma aha, Lacag yar ma aha, lacag yar ma aha, laakiin waa nin weyn wuxuu ka soo bixi karo, ma garata?
Maya, lacag lacag yar maaha, waa 50,000 oo dollar.
Hadduu ninka
5 million is okay. Oo 5 million ma badna markii loo fiiriyo asaga, markii loo fiiriyo ma badna. Maxaa miya 5 million maxaa balaya uga dhigaysa?
ninka Balaayuuba ka dhigayba odaga, ma garata? Ma qofka hadduu tol iyo taageero leeyahay, asxaab leeyahay, u malayn maayo inay wax saa usii
Ha, 5 million.
Maya, balaayo way tahay.
weyn oo ku adag yahay
Maya, 5 million, 5 million, 5 Million.
5 million. 5 million soo tii habeenkii dhexdaas aan caanashaha ku dhufanayna maaha oo asxaabtiisa ku dhufanaysa caanashaha.
Ana shaaxa buu 6 milyan gaadhay.
Litir bay maanta ku dhacdaa. 6 milyan habeenkii, 6 milyan sii maraya soo shan, haa, lix ay maxaa waa tol iyo taageere ninkaan duufaanta asxaabtiisiina waa wataa. Micad bad habeenka ka qayb galan adigu cabayso, cabayso, soo cabayso.
Oo Kaalay bi Cabdow, adaaban milyan kugu qori lahaye ba adiga ninkii milyan baa ku qori lahaa waa adiga, ma garataa? La ugu yaraan milyan ka yar la soo shirtagi maayo mi Cabdi habeenkaa.
War brown ku qoro, aniga maxaad i gashatay? Maxaad igaga qoranaysaa? Waa haddaad wax gashatay, haa, waa ku keeni.
Oo
Miya
Laakiin
saaxiibtinimadeedii waxaa leedahay.
Cabdiloogadiisu soo saarta isagaa sharxa markaas. Miya Cabdiloogadiisu soo saarta isagaa sharxa.
Waa ujeedaa, ha, waa arkaa saa indhihiisaa ujeedaa, ma garat? Isu soo sharax mi Cabdow.
Waa goorma?
Maya, duufan.
Isu soo sharax wallahi.
Goorma habeenkii?
Anigu doorasho
Maya, Generaalku loogadiisu soo saarta isagaa sharxan, taasi waa xaqiiq.
8-da bisha insha Allah.
Sooma jeedid?
Waa arkaa, waa arkaa, ma garat?
Maya. Maya, ma sharaxni, ma sharaxni, anigu ma sharaxni, ma sharaxni.
Qolkaad u tartamaysaa u sheeg, qolkaad u tartamaysaa, qolka maad miya Cabdi u tartantid?
War maya, anigu ma sharaxni, ma sharaxni.
Miya Cabdillahi qolkiisa, miya Cabdi qolkiisa wuxuu ka furan yahay Buuhoodle, wax giftarana ma joogaan, ma garan arrinkaas.
Diyaarad macal kugu khaldami mayso. Libaax hadalkiisa.
Arrinkaas miya Cabdi ma beenaynaysaa miya Cabdi? War miya Cabdi ma joogtaa?
Wareedha, may maqashaa? Haa, brono, haa.
Qolkaaga inuu Buuhoodle ka furan yahay, wax giftara joogin baa la isku raacay.
Goorma arrinkaa beeneynaysaa ee qolka aad dhahaysaa waa la joogaa?
Aawey Barono, may maqashaa?
Haa.
Horta miyo Cabdi abaanduulo weyn oo dee nin la dhayalsan kara maaha, laakiin hadday Dhulbahante dhexdiisa timaado 10 diyaarad loo buuxin maayo, laakiin xagga internationalka wuxuu ka noqday xaggaasuu saaxiibo kale waayahan dhanka kale waa is hayaan, ma garata, laakiin xagga kale maalmaha waa ka adag yahay dhinacyada kale.
Xataa Baroon qolkiisa iyo qolka Miya Cabdi farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waka Cabdiqani xataa ninka Mareexaan waa codeeyey, soo ma jeedin?
Aad iyo aad. May hadda hadduu soo geliyo 10 diyaaradood, ma aragti?
Mayna cidba ma joogto hadda.
Xataa cidaba joogto.
Maalin dhaweyd baan joognayoo Maalin dhaweyd baan joognayoo Buuhoodlaba qolkaa ka furaya, cid joogtaba malaba, ma joogto.
Waa garta. Giftirada ma soo maraan, ma soo maraan, ma soo maraan.
Armay odaygu waa jenaraal Harti.
Maama Timaca,
Degdegina wataa.
Odayga jenaraal Harti baan ka dhignay.
maama Timaca.
Wata ha isdhaqdhaqaajinina laydinku yidhi.
Maama Timaca waa ku salaamaya.
Odaygu waa jenaraal Hartiga ka daaya. Odaygu waa jenaraal Harti.
Awow waa ku salaamaya.
Marka dib u dega laydinku yidhi.
Inta eeg eeg Wadaagta intaa ka ahayn.
Qolkaaga fiiri. Miya Cabdi, ma maqlaysaa? Miya Cabdo, qolkaaga haddii giftirra joogaan si aan si in giftirra joogaan aan u xaqiijiyey, libax ii dalab horta, markaas xaqiijinaya in giftirra joogaan.
Alle gabadha wadaagtahay waa ku wadataa mar walba. Haa, baroon u dalab, baroon u dalab.
Maxaa
Hal libax ii dalab.
Allah kaa dalab. Awow, aad baan kuu salaamaya.
Dee hal libax ii dalab haddii qolkaaga giftirra joogaan, Miya Cabdo.
Wareedha, libaaxaan adiga kuu dalbayo, aduu dalba maa tiraahdi, ma aniga tiraahdi dalbo.
Dee giftirra kuma
Jenaraal may waa runa u dalabdee. Ma fahanti? Qolku waa qol Harti, ma fahanti?
Haa, haddii giftirra qolkaaga joogaan ii dalab libax.
Nimankii ma jirteen baxtaa qolka jooga, ma fahanti?
Daar odayga libaax ku dhufta, odayga libaax ku dhufta.
Ii dalab.
Cumar Xamuud naga sii daaya. Oryaa Majarteeno naga sii daaya, ma fahanti baalkaas. Weliba Cumar Maxamuud, Cumar Xamuudow, libaaxa naga sii daaya, ma fahanti?
Kaale Majeerteen iyo Cumar Maxamuud qol Dhulbahantee, qol Dhulbahantaa la jooga.
Qolku waa qol Harti.
War soo dhowow maama timacda inaabti.
Dhulbahantee naga sii daaya baa tiraahdaa.
Or
Ya.
Ya.
ninkan miya Cabdi waa jenaraal, ma fahantay? Ma jarteen, ma fahantay? Waa jenaraal, ma fahantay?
Wareedhe, ninka la
Okay, waa jenaraal
Waa jenaraal Dhulbahante,
yidhaahdo arrintaa kor inooga saare, ninka la
Majeerteen miya?
cid walba hogaamiyaaye.
yidhaahdo ninka la yidhaahdo Duufanow.
Majeertee laba reer unbaa libax ka diri kara Cumar Maxamuud Siiba, laba reer. Number one waa reer Qalaf.
Ninka la yidhaahdo Duufanow, doorashada u tartamaysid nin baaba kursigaa ku fadhiyey.
Number labana waa reer Xirsi. Labadaas ma joogaan.
Labada abta haddina matala Bruno dee managa cid kale ma dagaal ay reer Khalaf hogaamiya mana kuma ogin
Maya, mar haddaan reer Qalafna joogin isu hogaaminayn, haddii reer Qalaf la waayana reer Xirsi, labada haddaysa joogin Cumar Maxamuud kale oo libax diri kara no TikTok maba joogaanba, ma garan.
Jenaraal ka dalab marka jenaraal, ma fahantay? Labada reerba waa laba reer oo reerka matali kara, ma fahantay? Waa
Ninkan ma gifter baa baad baan ugu qoran tahay.
Gifter maayo, afku xoog lahaye.
Afku xoog liga u malayn maayo, ma garat.
Anu afku xoog lahaye.
Ya.
Gifter weyn way ciwaan kalu leeyahay kuu dhuman mi Cabdiyo, soo dhawee. Dhunko.
Waayo waxaan ka dareemay saad ugu dhufatay Moniganta, saad ugu dhufatay baan ka dareemay inuu giftarada qaraciyey.
Dhunko mi Cabdi gifterka dhunko. Dhunko Dhunko gifterka dhunko mi Cabdi.
Ya anu giftarada.
Mame, Anu afku xoog lahaye, ma fahantay? Afkaygaan saaranaya, ma fahantay? Anigu madaxtooyadii baan dhex fadhiya, ma fahantay?
Baroolow, maxaa ka wadaa dhunka? Maxaa ka wadaa ninkan ma giftirada dhunkadaa marka?
Mi Cabdi giftarada dhunkada ahaa aad buu jecel yahay giftarada mi Cabdi.
Taas waa arrin weyn oo soo maraacay.
Ereyga Ereyga anaa layga kobiyey, anaa ku idhahda dhunko dadka ku idhahda hadda ereyga aniga dib igu soo celiyey.
Waxaa qaldan. Ereyga Iyo raaligeli, iyo raaligeli, ereyga raaligeli.
Dhunko iyo dhunko iyo raaligeli ninkaan baa iskale jenaraal.
Wallaahi billahi.
Raaligeli.
Anigii bay dib hadda igu soo celiyey.
Ma raaligela asaga horta, raaligela asaga ma horta raaligela
Kale xidigta xidigtu ma ku wadataa?
Ma wallahi abti asagaa iskale dhunko iyo
Barono ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Duufano.
Xidigta, xidigta waa awal Waaba tiirka tiir
raaligeli ninkaan baa iskale, ma fahantay? Generaalka iskale.
Maya.
udubdhaxaadka xidigta qof ay wadan ma dhaqaaqaya waa udubdhaxaadka.
Oo soo adigii maalin ku dhaweed Muxsin duqeeyey, se xidigtu see ku wadataa?
Oo Muxsin haddaan duqeeyo haddii kaleba de waxaas waa iska ciyaar laakiin waxa kale ka weyn, ma garat?
Muxsin soo adigii dagaal galay.
Waala tahay.
U malayn maayo.
Muxsin muu duqeyn, anaga ciyaaray, anaga ciyaaraya.
Waa gacanta midig gacanta midig ee Muxsin weeye xidigtu.
War iyadoo hadde anagu Muxsin eeg, Muxsin
Halkaas waa ku degdegtay.
Oo kaalay oo kaalay mi Cabdi, adimu waxaa aaminsan tahay marka Muxsin challenge ku jirtaan giftara Muxsin u dira mayna ku duqeeyaan baa aaminsan tahay?
annaga isma haynee. Challenge baa dhacay. Saas waa aaminsan yahay, ka waran.
Ya.
Adiga markaa challenge Muxsin ku wada jirtaan giftara Muxsin u dira may ku duqeeyaan adiga?
Soo qabo xidigta, soo qabo.
Giftarada Muxsin u ciyaaraa.
Marka adiga wada challenge ku jirtaan, haddii giftar asaga u ciyaara miyuu ku duqeeyey? Meeshaan laisma duqeeye, qof qof buu u ciyaaraa, waa caad marka laisku ciyaarayo marka haddaan la duqeyn loo arko.
Duufaan habeenkii dhaweydna xataa qol unsiyu soo furtay oo wuxuu yidhi reer Xirsiya Soomaaliya oo dhan bay ahayd, falanquu geliyey, maxay ahayday, campaign buu galay. Ninka Muxsina iyo Duufaan miisayaan horta labada ugaaska iyo suldaanku dagaal baa ka dhexeeya.
Horta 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 bi Cabdi waxaa is leedahay jambal jambal ka yara dhextuur baa is leedahay. Xidigta dadka fudud oo dee sida yaroo sahlan lagu laabkacsado maaha. Xidigta waa qof weyn oo waxa iyo TikToka arrimaheeda fahansan, ma garat?
Waa salaam, waa salaam dhammaantiin.
War salaamullah ugaas, soo dhow.
Salaamina ugaas.
Waa qof waxaa fahansan, ma garat?
Maya, xidigtu waa shaksi gooniye, Muxsina waa shaksi gooniye.
Aniga challengeyo badan bay maya xeer cusub buu miya Cabdi furo anugu lafteeda xidigta dee challengeyo badan bay duqaysay marka.
Miya Cabdi oo miya Cabdi oo markii laga saaro No, markii laga saaro asaga madaxweynenimada uu wato, markii laga saaro, laakiin xagga hartinimadii aa dhaqaaqday, qolkiisa waa lagu uunsaday, waana waxaan dhicin buuna ka sameeyey. Dadku waa laga reen jiray, gobonimaa lagu kala tegi jiray, laakiin asaga dadkii intuu qol usoo furuu yiri heesihiina ku dhooqaysta, ma garatay? Xoolihiina wuu ka reebtay wiilkii.
Adkaad. Adkaad.
Xoolahee wey waa habeenkee? Ma habeen kala ah?
Maya, habeenkii dhaweyd, habeenkii challenge-gu dhacay.
Ma habeen kala ah?
Oo kaale xidigta message message baa ka jawaabaya waa iga gaargaarsiisay meel
Odayga waa habeenkii dhoweeto laiskugu tegay habeenkii dhoweeto laiskugu tegay weye.
Maya, dee Duufaan madaxweynaha madaxweynena wuu tartamayaa, bulshadiina wuu kala qaybinayaa, qayb buu la safanayaa, hartigii buu la safta.
waa igu boobsiisay miya? Mayo, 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 ruuxa ma jiraan. Maxaa horta kaalay jambalkaan ay iga dhex bilowdeen muxuu yahay?
Arrintaasi say isu qaban
Kaalay, arrintaa arrin waxay ahayd dhexdhexaad, falanqe yar bay ahayd. Aniga cidna uma soo furay, falanqadeeda usoo furtay ciddii raysay snipeka siduu u dhacay, waana wax iska caadi. Falanqada TikTok waa loo joogaa, laakiin cid gaarana kuma dhooqaysan. Muxsinna waxba kama sheegin. Muxsin waxaa waa yiri dee ninka habeen walba challenge buu galaa, laakiin nin weyn baa yimi.
Brown baa hoos iga soo qorayay shaxaadka bixi, libaaxa iska sii daa, libaax shaxaad meesha afgarashada bixi.
Ma waa caadi waxaas.
Anu arrinka horta waa horta fiir, anu arrinka waa cambaaraynayaa day anu habeen walba inuu habeen walba dadku is-challenge gareeyaan.
Ma arrinkaa ma jiro Marolo, ma jiro, ma jiro waxaasaa uma dhicin. Exactly.
Sababta habeenkii uu Duufaano nin saaxiibkay uu ii ciyaaray habeenkii looga dhigo wax gaar ah inuu cid gaara
Habeen walba is-challenge gareeyaan.
Barono no no Barono habeenkuu kuu ciyaaray gaar ma
duqeeyey. Ma fahmin aniga xidigta imis jeer
Maya, annaga
aha.
bay imis hadda fiiri xidigta hadda xidigta intaasoo jeer bay ciyaartaa.
tiimka giftirada tiimka giftirada waxaanu wadnaa Cabdifataax baanu rabnaa inaanu doorashada soo ridno.
Fiiri, weligay xidigta way duqaysa ma dhaho, intaasoo jeerna way ciyaartaa, maxaa ku jira?
Ya.
War waan idin salaamayaa miya Cabdi Brown Duufaan.
Annagaba giftirada kale way ciyaaraan, qofka kale aan la challenge garayna way u ciyaaraan, waana duqaysa ma
Duufaanow.
TikTok salaamaya ogaas.
dhahne.
Maya abti, ninka Bruno Bruno abti ninku wuxuu wuxuu tuhumsan yahay Cabdifataax buu tuhumsan yahay, mafahat?
Duufaanow, Cabdifataax baa kula tartamaya. Cabdifataax ma ka imaan kartaa?
Cabdifataax waxaan laga hayn, mafahat? Ninka Cabdifataax waxba lagama hayo, mafahat? Ninka kuma socoto.
Xildhibaano badan buu wataa Cabdifataax qudhiisii. War xildhibaano badan buu wataa, codad badan buu wataa.
Horta maya miya Cabdiyow, maya, tartanka halkaa marka la dhigo doorashadu tii aan naqaanay ee dee dad ay ku loolami jireen ee la tartami jiray soo ma aha? Madaxweynihii hore meesha joogay uu ka warhayo oo ninkan kii ninkii hore meesha joogay ma yaqaanaan malaynaya.
Adeer waa naqaanaaye, waxaa idin leeyahay haddaad tartamaysaana fa'tuu burhaanakum.
Ma Duufaan?
Anigu waxaa la yidhi lugi faras ma gaarto iyo rukuub luqunta tiiriyey. Ninkaa banaanka joogaana inaa u sharaxana, ciddi kale u sharaxana dee anigu waxba dee u joojin maayo, laad baa kusii dhufanaya, ma garat? Haddaa isu soo sharaxaysaan isu soo sharaxa.
Adigu adigu Cabdifataax suldaanku waa musharaxe, adigu ma musharax baa tahay?
Isu soo sharax.
Adigu
Anigu waxba, anigu waa kuu sheegay, lugibal ma gaartaan ku yidhi, rukuub luqunta tiiriyey. Wiilka halkaa istaagay musharaxnimadiisana banaanka soo dhigay, ciddii kale oo soo tartamaysa maanaa u joojinaya, soo istaag, madaxa kaga sii istaagaya waana ka dhaqaaqaya. Daaseed maxaa meesha yaallo kale? Isu soo sharaxa ciddii isu soo sharaxaysa. Ninkii dee walaala oo dee sharaf iyo karaamo cimaamadii igu tuuro dhaho suldaan anu garabkaagaan ahay taana waa sharaf iyo karaamo ha.
Maya, hadda haddii Duufaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii tijaabada taageeraha la fiiriyo, maadaama aad musharax tahay weli aadan madaxweyne noqon, yani ma ka soo bixi kartaa baa aad is leedahay 100,000 ama laba boqol oo kun oo challenge haddii lagu geliyo?
Salaam nin nin la nin la tijaabiyo daanu nin la tijaabiyo waa ka weynahay.
Madaxweyne Daarood miyaa boqolka ku xidhaya marka miya Cabdiyow?
Ha, anigu nin la tijaabiyo iyo waxyaabaha maahi, ma garat?
Ormaya Duufaan hadduu hadduu harti matalayo, ninkaas harti oo dhan baa wata, ma fahante? Nin kaloo harti la barbardhigi ma fahante?
Anigu harti ma matalaya, D5 D5 oo dhan baan matalayaa in adeer, ma garat?
Okay, reer kastoo
Gaar ahaan
D5 waa kala degaana day D5 waa kala degaane.
D5 ah. Okay, reer kastoo D5 ah ma ka heli kartaa ma ka heli kartaa libaax codkooda?
Annagu haddaan majeerteenahay Duufaano waa ku wadanaa haddaa
Maya, anigu
Maya, suga suga bal almar iigaadi.
haduse nin kaloo majeerteena meesha joogin.
Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jidwaaq iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo cid walba oo dee D5 ka tirsan, Geri Koombe, cid walba oo D5 ka tirsan, anigu waxaan ahay nin iyaga musharaxoodaa ka socda, iyagoo dhanna way wataan balaantood, badankood way wataan. Nin maahi dee maanta vote of confidence haddii la qabto.
Oo giftirada D five la weydiiyo.
Suldaan Feri, Suldaan, Intaa waa fahnay, Suldaan Feri. Inaad horta adigu intaad halkaas soo istaagto aadan dee lacag u baahnay waa ognahay. Ninkaas suldaankaa tahay. Hadda maadaama madaxtinimada D5 u socoto, bal reeraha Daarood reer kasta ha kaa soo garab muuqdaan. Miya Cabdiyow, intaas qalad baa?
Xaqiiq wey hadalkaas.
Maya, taas waa waqtigeeda iyo goobteeda.
Hadalkaas may maxaa
Taa waqtigeeda iyo goobteeda lagu arkayaa.
Maya, hadda la taagay maya dee maxaa maya Doorashadii waxba kama harinba.
Maya, hadda wax la dhahay ma jiraan. Dhegeyso, annaga waxba sanka hanaga gelinin hadda, adeer, waxba nooma dictate garaynaysaana.
No no war wax sanka lagaa gelinaya male, baasha waxa adigu rabtana dhici maayaane wax walba
Dhegeyso. Maya adeer, ani hadda challenge-yada ballaarinta hadda kuma jiro, laakiin goobteeda iyo waqtigeeda waa dhacaysaa insha Allah.
No maya, fiiri hadda duufaan wax ballaarin la yidhahdo masha ma yaalaan. Fiiri, madaxweyne adaa usoo tartamay in lagu wato in lagu arko.
Anaa u tartamay Hadda in lay wato goobta ay ka dhacayso iyo qolkaa lagu qabanayaa laga arki doonaa insha Allah.
Maya, qolka fiiri, qolku waa waqtiga doorashada weeye, musharaxiin badan baa imaanaysa qolka, laakiin waxa laga hadlayaa waxay tahay yani campaign manager malihid miya oo ku ololeynaya oo maxay ahayd ku campaign garaya? Maanaan arkin wax loogadaada wata weli, wax ku campaign garaynaya lama hayo, khamkhamteedii lama hayo. See yani rabtaa inaad doorasho ku geshid? Marka waxay doorashadan ma WhatsApp bay ka dhacaysaa mise TikTok? Labaasha khamkhamteeda iyo ololaheeda iyo maxay ahayd.
Soo dhowow, soo dhowow.
Mida kale, musharaxu waa inuu shaxaadka bixiyaa, waa inuu shaaftada bixiyaa.
Yacdo
Ya waxa ya musharaxan qalalan muxuu ahaa? Dadku bay isdhahayaan musharax bilaa nafaqa cidina dooran mayso. Musharaxiintu soo kuwii bixin jiray laaluushka xildhibaanada.
May de Musharax aan is caddayn karin oo qofku yahay aan la ogaan karin oo ma fahantay in la wato in kale aan la sheegi karin.
War sorry, Call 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 bay soo galay, cafwan.
Dee meel uma socdo.
Call bay soo galay, cafwan.
War duufaan suldaan is cadday baa lagu yiri, ma fahantay, oo is cadday qofka aad tahay, ma fahantay, in lagu wato iyo in kale, ma fahantay.
Warniyow aniga eeg badweyn sooma badweynow inaadeer nin aniga maanta is caddeynaya iyo ciddaan isku caddeynaya toona ma jiraan. Ninkaa ahay qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Nin maanta faahfaahin u baahan iyo iscadeynna ismuujin u baahan maahi, ma garat?
Inaa anagu aqoon raadin mayno.
Waxaan u malaynayaa
Anagu day waa ku naqaana nin suldaano oo tahay waa naqaana, ma fahantay. Muhiimaddu waxay tahay ma lagu wataa, shacab ma leedahay, khamkhamtaada ma wataa.
Dabcan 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 in adeer dabcan.
Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay. Qol qol garaad baa joogtaa, ma fahantay, bal iscaday qol weliba nin suldaana baa tahay, qol garaad baa joogtaa, ma fahantay.
Maya adeer, waa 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 wataan War dhegeyso, aniga nin libaax de hadda isku cadeynayo in lagu dhufto u baahan maayo hadda, ma garat?
Iscaday oo xaggaa fadhiiso, waxaa tahay anigu shacabkaas iyo ciidankaasaa wataa na dheh.
May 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 cidi ku ballaarin mayso, cidina kuma ballaarinayso.
Laakiin goobta ay challenge-ga challenge-ga ay ka dhacayso libaaxa anaa diri kara in adeer, ma garat?
Maya Maya, cidina kuma ballaarinayso.
Ah.
Ballan baa lagu qabanayaa.
Ha, waqtigeeda iyo goobteeda odayaasha lagu helo.
Habeen baa habeen baa waqti lagu siinayaa, waqti baa lagu siinayaa, golo rag waaweyn isugu yimaadaan baa lagu geenaya.
Exactly, ha. Laakiin Absolutely, taasoo kale waa ogolahay in adeer, ma garat?
Waa inaad Waayahay, waa inaad habeen qabsataa oo tidhahdaa habeenkaasaan
Laakiin sidii ba
Maya, miya Cabdiyo, marka duufaan marka dee
habeenkaasaan
Absolutely.
adaa la baxsanaya dee marka.
La baxsasho maaha
Fiiri, ninkan waa nin
May garaad
sidaa adigu adiga
ukaadi, aan hadlo, aan hadlo
waa intaas hadda
adiga
ikaadi, aan hadlo ikaadi, aan hadlo duufaano. Fiiri, arrinta waa caadi, waa meshay taala, waa laga wada hadlayaa. Ninkan haddaad ballan u qabato, ninkan inuu nin giftare yahay oo dee nin wax haysta yahay oo dhaqaale haysta waa la wada ogyahay. Fiiri, muhiimadda waxaan rabnaa inaan ogaano in la wata iyo in kale oo Daaroodoo dhani ay garbihiisa joogaan. Fiiri, ma fahantay? Haddaad ballan u qabato, qof kasta isagaa wacanayo, hal libaax u dirsanaya, maxaa la samaynaa marka? Isagaa ismuujinaye.
War maya, aftaaxo garaad hal day
Ballan haddii loo qabto ninkaan isagaa isla baxsanaya, lama rabo inuu isla baxsado, lama rabo.
War maya, hadda qolka aan joogno waa qol nin oo ma fahantay, nin D5 oo ma fahantay, oo garaadkii ummadda Soomaaliyeed, ma fahantay. Qolkaas hadduusan maanta dee isku ballaarin karin oo wax uu kula imaan karin oo la oran karin ninkaas waa la wataa, dee inaad waxba kama dhigi karna, ma fahantay. Meel u baxsada ma jirto, ma fahantay. Marka suldaan, xinyahaagana tus, meeshaa wax la imow, meeshaa isku muuji, ha baxbaxsan, ha dhuuman.
Ma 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 dhamaysteen in adeerow, dadka labay kala yihiin, dadkana waa inay kuu kala soocan yihiin. Dadka la dhaho ma lagu wataa iyo ma lagula baxsanayaa iyo anigu nin ka maqaamseer baa ka maqaamsaraan ahay in adeer, nin maanta la leeyahay cid miyay ku wadataa iyo asxaab ma leedahay iyo tol ma leedahay nin lagu muujiyana maahi. Nin intaa ka ballaaran maahay, laakiin haddii la yidhaahdo goobteeda Iyo waktigeeda war waktigaa iyo golaheeda oo lagu ballamo odayaasha, sidoo hadda miya Cabdibeed ii sheegay, waktigaana xaadir baan ahay. Insha Allah waa ka wada hadli karnaa, ma garat? Laakiin ma aha hadda nin maanta GB yaroo isa soo sharaxay oo hadda ismuujinayo la leeyahay war nina kan nin la wato qof yaroo GB hadda in dadka ay bartaan oo ama tolkii inay wataan iyo asxaabtiisa iyo dadka taageeradiisa u baahan maanta maaha, ma garat?
Maya Sultan, horta mid baa kaa khaldanoo baashu day Sultan miya Cabdi Sultan
Maya, war waan islaamayaa, war waan islaamayaa.
Ah, aad iyo aad.
baashu waa golo Sultan horta
War waxaa idin sugaya male.
War ayaa
Sultan mid baa kaa
War waa idin salaamaya. Isug maxay tahay meesha? Anuu qarash baan dadka ku sugaya, ma xoolaad ii dhiibatay markaad leedahay isug miya Cabdiyo? War waa idin salaamaya, khayr baa idiin rajaynaya. Musharaxan qalalanna cidina dooran mayso, musharax qalalan cidina dooran mayso. Musharaxu waa inuu libaaxya sii daayaa. Hadda qolkayguba campaign ku samaystay. Marka Duufaan cidina dooran mayso, cidina u codayn mayso, cidina cod u dhiiban mayso. Duufaanow, haddaad kacday noo sheeg. Haddii aad kacday noo sheeg, annagaa lacag isugu kaya dardarayna. Haddii kalena dee waxaad tidhaahdaa doorashadaas ma jirto. Doorasho waxaa ku horda nin kacay. Wabilaahi tawfiiq. Waan sii salaamaya orday.
Maabdow.
Wareedha libaaxaan adiga kuu dalbayo, aduu dalba maa tiraahdi, ma aniga tiraahdi dalbo.
General may waa runa u dalabdee, ma fahamtay? Qolku waa qol harti, ma fahamtay?
Joogaan ii dalab libaax.
Nimanka ma jirteen baxtaa qolka jooga.
Daar odayga libaax ku dhufta, odayga libaax ku dhufta.
Cumar Xamuud naga sii daaya, oryaa majarteeno naga sii daaya, ma fahamtay? Baalkaas weliba Cumar Maxamuud, Cumar Xamuudow, libaaxa naga sii daaya, ma fahamtay?
Kaale Majeerteen iyo Cumar Maxamuud qol Dhulbahantee, qol dhulbahantee la jooga.
Qolku waa qol harti.
War soo dhowow maama timacda inaabti.
Dhulbahantii laga sii daayay baa tiraahdaa.
Ninkaan miya Cabdi waa generaal, ma fahantay? Ma jarteen, ma fahantay? Waa generaal, ma fahantay?
War ninka la yidhaahdo arrintaa kor inooga saare.
Okay, waa generaal Majeerteen miya?
Ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Duufaanow.
Cid walba hogaamiyaaye.
Majeerteen laba reer unbaa libax ka diri kara. Cumar Maxamuud siiba laba reer. Number one waa reer Qalaf.
Ninka la yidhaahdo Duufaanow, doorashada u tartamaysa nin baaba kursigaa ku fadhiyey.
Number labana waa reer Xirsi. Labadaas ma joogaan.
Labada abta haddina matala brono dee managa cid kale ma dagaal ay reer Khalaf hogaamiya mana kuma
Maya, mar haddaan reer Qalafna joogin isu hogaaminayn, haddii reer Qalaf la waayana reer Xirsi, labada haddaysa joogin Cumar Maxamuud kale oo libax diri kara no TikTok maba joogaanba, ma garan.
General ka dalab marka general, ma fahantay? Labada reerba waa laba reer oo reerka matali kara, ma fahantay? Waa
Ninkan ma gifter baa baad baan ugu qoran tahay.
Gifter maayo, afku xoog lahaye.
Afku xoog liga u malayn maayo, ma garat?
Anu afku xoog lahaye.
Gifter weyn way ciwaan kalu leeyahay ku dhuman mi Cabdiyo soo dhawee. Dhunko.
Waayo waxaan ka dareemay saad ugu dhufatay Moniganta, saad ugu dhufatay baan ka dareemay inuu giftarada qaraaciyey ya anu
Dhunko gifterka dhunko. Dhunko gifterka dhunko mi Cabdi.
Mame, anu afku xoog lahaye, ma fahantay? Afkaygaan saaranaya, ma fahantay? Anugu madaxtooyadii baan dhex fadhiya, ma fahantay?
Baroolow, maxaa ka wadaa dhunka? Maxaa ka wadaa ninkan ma giftirada dhunkadaa marka?
Mi Cabdi giftarada dhunkada ahaa aad buu jecel yahay giftarada. Mi Cabdi
Taas waa arrin weyn oo soo baraaca.
Ereyga anaa layga kobiyey, anaa ku idhahda dhunko.
Ereyga
Hadda ereyga aniga dib igu soo celiyey.
Iyo raaligeli, iyo raaligeli, ereyga raaligeli.
Dhunko iyo dhunko iyo raaligeli ninkaan baa iskale generaalka.
Raaligeli.
Anigii bay dib hadda igu soo celiyey.
Ma raaligela asaga horta, raaligela asaga ma horta raaligela
Kaalay xidigta xidigtu ma ku wadataa?
Ma wallahi abti asagaa
Bro, ninka la yidhaahdo Duufanow.
Xidigta xidigta waa awal Waaba tiirka tiir
Generaalka iskale.
Maya.
udubdhaxaadka xidigta qof ay wadan ma dhaqaaqaya waa udubdhaxaadka.
Oo soo adigii maalin ku dhaweed Muxsin duqeeyey, se xidigtu see ku wadataa?
Oo Muxsin haddaad duqeeyo, haddii kaleba de waxaas waa iska ciyaar laakiin waxa kale ka weyn, ma garat?
Muxsin soo adigii dagaalka
Waala tahay.
U malayn maayo.
Muxsin muu duqeyn, anaga ciyaaraya,
Waa gacanta midig, gacanta midig ee Muxsin weeye xidigtu.
War iyadoo hadda anagu Muxsin eeg, Muxsin
Halkaas waa ku degdegtay.
Oo kaalay oo kaalay mi Cabdi adimu waxaa aaminsan tahay marka challenge ku jirtaan giftara Muxsin u dir mayna ku duqeeyaan baa aaminsan tahay?
annaga isma haynee. Challenge baa dhacay. Saas waa aaminsan yahay, ka waran?
Adiga markaa challenge Muxsin ku wada jirtaan giftara Muxsin u dir may ku duqeeyaan adiga?
Soo qabo xidigta, soo qabo.
Giftarada Muxsin u ciyaaraa.
Marka adiga wada challenge ku jirtaan, haddii giftar asaga u ciyaara miyuu ku duqeeyey? Meeshaan laisma duqeeye, qofba qof buu u ciyaaraa, waa caad marka laisku ciyaarayo marka haddaa la duqeyn loo arko.
Duufaan habeenkii dhaweydna xataa qol unsiyu soo furtay oo wuxuu yidhi reer Xirsiya Soomaaliya oo dhan bay ahayd, falanquu geliyey, maxay ahayday, campaign buu galay. Ninka Muxsina iyo Duufaan miisayaan horta labada ugaaska iyo suldaanku dagaal baa ka dhexeeya.
Horta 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 bi Cabdi waxaa is leedahay jambal jambal ka yara dhextuur baa is leedahay xidigta dadka fudud oo dee sida yaroo sahlan lagu laabkacsado maaha. Xidigta waa qof weyn oo waxa iyo TikToka arrimaheeda fahansan, ma garat?
Waa salaam, waa dhammaantiin.
War salaamullah ugaas, soo dhow.
Salaamina ugaas.
Waa qof waxaa fahansan, ma garat?
Maya, xidigtu waa shaksi gooniye, Muxsina waa shaksi gooniye.
Aniga challengeyo badan bay Maya, xeer cusub buu miya Cabdi furo anugu lafteeda xidigta dee challengeyo badan bay duqaysay marka.
Cabdi markii Miya Cabdi oo markii laga saaro No, markii laga saaro asaga madaxweynenimada uu wato, markii laga saaro, laakiin xagga hartinimadii aa dhaqaaqday, qolkiisa waa lagu uunsaday, waana waxaan dhicin buuna ka sameeyey. Dadku waa laga reen jiray, gobonimaa lagu kala tegi jiray, laakiin asaga dadkii intuu qol usoo furuu yiri heesihiina ku dhooqaysta, ma garatay? Xoolihiina wuu ka reebtay wiilkii.
Adkaad.
Xoolahee wey?
Adkaad.
Waa habeenkee? Ma habeen kala ah?
Maya, habeenkii dhaweyd, habeenkii challenge-gu dhacay.
Ma habeen kala ah?
Oo kaale xidigta message message baa ka jawaabaya waa iga gaargaarsiisay meel
Odayga waa habeenkii dhoweeto laiskugu tegay habeenkii dhoweeto laiskugu tegay weye.
Maya, dee Duufaan madaxweynaha madaxweynena wuu tartamayaa, bulshadiina wuu kala qaybinayaa, qayb buu la safanayaa, hartigii buu la safta.
waa igu boobsiisay miya? Mayo, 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 ruuxa ma jiraan. Maxaa horta kaalay jambalkaan ay iga dhex bilowdeen muxuu yahay?
Arrintaasi say isu qaban
Kaalay, arrintaa arrin waxay ahayd dhexdhexaad, falanqe yar bay ahayd. Aniga cidna uma soo furay, falanqadeeda usoo furtay ciddii raysay snipeka siduu u dhacay, waana wax iska caadi. Falanqada TikTok waa loo joogaa, laakiin cid gaarana kuma dhooqaysan. Muxsinna waxba kama sheegin. Muxsin waxaa waa yiri dee ninka habeen walba challenge buu galaa, laakiin nin weyn baa yimi.
Brown baa hoos iga soo qorayay shaxaadka bixi, libaaxa iska sii daa, libaax shaxaad meesha afgarashada bixi.
Ma waa caadi waxaas.
Ma anu arrinka horta waa horta fiir, anu arrinka waa cambaaraynayaa day anu habeen walba inuu habeen walba dadku is-challenge gareeyaan.
Waa arrinkaa ma jiro Marolo, ma jiro, ma jiro waxaasaa uma dhicin. Exactly.
Sababta habeenkii uu Duufaano nin saaxiibkay uu ii ciyaaray habeenkii looga dhigo wax gaara inuu cid gaara
Habeen walba is-challenge gareeyaan.
Barono no no Barono, habeenkuu kuu ciyaaray
duqeeyey. Ma fahmin aniga
Maya, annaga
gaar ma aha.
xidigta imis jeer bay imis hadda fiiri xidigta hadda xidigta intaasoo jeer bay ciyaartaa.
tiimka giftirada tiimka giftirada waxaanu wadnaa Cabdifataax baanu rabnaa inaanu doorashada soo ridno.
Fiiri, weligay xidigta way duqaysa ma dhaho, intaasoo jeerna way ciyaartaa, maxaa ku jira?
Ya.
War waan idin salaamayaa miya Cabdi Brown Duufaan.
Annagaba giftirada kale way ciyaaraan, qofka kale aan la challenge garayna way u ciyaaraan, waana duqaysa ma
Duufaanow.
TikTok salaamaya ogaas.
dhahne.
Maya abti, ninka Bruno Bruno abti ninku wuxuu wuxuu tuhumsan yahay Cabdifataax buu tuhumsan yahay, mafahat?
Duufaanow, Cabdifataax baa kula tartamaya. Cabdifataax ma ka imaan kartaa?
Cabdifataax waxaan laga hayn, mafahat? Ninka Cabdifataax waxba lagama hayo, mafahat? Xidigta kuma socoto.
Xildhibaano badan buu wataa Cabdifataax qudhiisii. War xildhibaano badan buu wataa, codad badan buu wataa.
Horta maya miya Cabdiyow, maya, tartanka halkaa marka la dhigo doorashadu tii aan naqaanay ee dee dad ay ku loolami jireen ee la tartami jiray soo ma aha? Madaxweynihii hore meesha joogay uu ka warhayo oo ninkan kii ninkii hore meesha joogay ma yaqaanaan malaynaya.
Adeer waa naqaanaaye, waxaa idin leeyahay haddaad tartamaysaana fa'tuu burhaanakum.
Ma Duufaan?
Anigu waxaa la yidhi lugi faras ma gaarto iyo rukuub luqunta tiiriyey. Ninkaa banaanka joogaana inaa u sharaxana, ciddi kale u sharaxana dee anigu waxba dee u joojin maayo, laad baa kusii dhufanaya, ma garat? Haddaa isu soo sharaxaysaan isu soo sharaxa.
Adigu adigu Cabdifataax suldaanku waa musharaxe, adigu ma musharax baa tahay?
Isu soo sharax.
Adigu
Anigu waxba, anigu waa kuu sheegay, lugibal ma gaartaan ku yidhi, rukuub luqunta tiiriyey. Wiilka halkaa istaagay musharaxnimadiisana banaanka soo dhigay, ciddii kale oo soo tartamaysa maanaa u joojinaya, soo istaag, madaxa kaga sii istaagaya waana ka dhaqaaqaya. Daaseed maxaa meesha yaallo kale? Isu soo sharaxa ciddii isu soo sharaxaysa. Ninkii dee walaala oo dee sharaf iyo karaamo cimaamadii igu tuuro dhaho suldaan anu garabkaagaan ahay taana waa sharaf iyo karaamo ha.
Maya, hadda haddii Duufaano, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya, haddii tijaabada taageeraha la fiiriyo, maadaama aad musharax tahay weli aadan madaxweyne noqon, yani ma ka soo bixi kartaa baa aad is leedahay 100,000 ama laba boqol oo kun oo challenge haddii lagu geliyo?
Salaam nin nin la nin la tijaabiyo daanu nin la tijaabiyo waa ka weynahay.
Madaxweyne Madaxweyne Daarood miyaa boqolka ku xidhaya marka, miya Cabdiyow?
Ha, anigu nin la tijaabiyo iyo waxyaabaha maahi, ma garat?
Ormaya Duufaan hadduu hadduu harti matalayo, ninkaas harti oo dhan baa wata, ma fahante? Nin kaloo harti la barbardhigi ma fahante?
Anigu harti ma matalaya, D5 D5 oo dhan baan matalayaa in adeer, ma garat?
Okay, reer kastoo
Gaar ahaan
D5 waa kala degaana day D5 waa kala degaana.
D5 ah. Okay, reer kastoo D5 ah ma ka heli kartaa ma ka heli kartaa libaax codkooda?
Annagu haddaan majeerteenahay Duufaanow waa ku wadanaa haddaa
Maya,
Maya,
hadise ninka
anigu
suga suga, bal almar ii gaadi.
majeerteena meesha joogin.
Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jidwaaq iyo Dhulbahante iyo Mareexaan iyo cid walba oo dee D5 ka tirsan, Geri Koombe, cid walba oo D5 ka tirsan, anigu waxaan ahay nin iyaga musharaxoodaa ka socda, iyagoo dhanna way wataan balaantood, badankood way wataan. Nin maahi dee maanta vote of confidence haddii la qabto.
Oo giftirada D five la weydiiyo.
Suldaan Feri, Suldaan, intaa waa fahnay. Suldaan Feri, inaad horta adigu intaad halkaas soo istaagto aadan dee lacag u baahnay waa ognahay. Ninkaas suldaankaa tahay hadda maadaama madaxtinimada D5 u socoto, bal reeraha Daarood reer kasta ha kaa soo garab muuqdaan. Miya Cabdiyow, intaas qalad baa?
Xaqiiq wey hadalkaas.
Maya, taas waa waqtigeeda iyo goobteeda.
Hadalkaas may maxaa
Taa waqtigeeda iyo goobteeda lagu arkayaa.
Maya, hadda la taagay maya dee maxaa maya Doorashadii waxba kama harinba.
Maya, hadda wax la dhahay ma jiraan. Dhegeyso, annaga waxba sanka hanaga gelinin hadda adeer, waxba nooma dictate garaynaysaana dhegeyso.
No no war wax sanka lagaa gelinaya male, baasha waxa adigu rabtana dhici maayaane wax walba.
Maya adeer, ani hadda challenge-yada ballaarinta hadda kuma jiro, laakiin goobteeda iyo waqtigeeda waa dhacaysaa insha Allah.
No maya, fiiri hadda duufaan wax ballaarin la yidhahdo masha ma yaalaan. Fiiri, madaxweyne adaa usoo tartamay in lagu wato in lagu arko.
Anaa u tartamay Hadda in lay wato goobta ay ka dhacayso iyo qolkaa lagu qabanayaa laga arki doonaa insha Allah.
Maya, qolka fiiri, qolku waa waqtiga doorashada weeye, musharaxiin badan baa imaanaysa qolka, laakiin waxa laga hadlayaa waxay tahay yani campaign manager malihid miya oo ku ololeynaya oo maxay ahayd ku campaign garaya? Maanaan arkin wax loogadaada wata weli, wax ku campaign garaynaya lama hayo, khamkhamteedii lama hayo. See yani rabtaa inaad doorasho ku geshid? Marka waxay doorashadan ma WhatsApp bay ka dhacaysaa mise TikTok? Labaasha khamkhamteeda iyo ololaheeda iyo maxay ahayd.
Soo dhowow, soo dhowow.
Midda kale, musharaxu waa inuu shaxaadka bixiyaa, waa inuu shaaftada bixiyaa.
Yacdo
Ya waxa ya musharaxan qalalan muxuu ahaa? Dadku bay isdhahayaan musharax bilaa nafaqa cidina dooran mayso. Musharaxiintu soo kuwii bixin jiray laaluushka xildhibaanada.
May de Musharax aan is caddayn karin oo qofku yahay aan la ogaan karin oo ma fahantay in la wato in kale aan sheegi karin.
War sorry, Call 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 bay soo galay, cafwan.
Dee meel uma socdo.
Call bay soo galay, cafwan.
War duufaan suldaan is cadday baa lagu yiri, ma fahantay, oo is cadday qofka aad tahay, ma fahantay, in lagu wato iyo in kale, ma fahantay.
Warniyow aniga eeg badweyn sooma badweynow inaadeer nin aniga maanta is caddeynaya iyo ciddaan isku caddeynaya toona ma jiraan. Ninkaa ahay qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Nin maanta faahfaahin u baahan iyo iscadeynna ismuujin u baahan maahi, ma garat?
Inaa anagu aqoon raadin mayno.
Waxaan u malaynayaa
Anagu day waa ku naqaana nin suldaano ay tahay waa naqaana, ma fahantay. Muhiimaddu waxay tahay ma lagu wataa, shacab ma leedahay, khamkhamtaada ma wataa.
Dabcan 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 in adeer dabcan.
Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay. Qol qol garaad baa joogtaa, ma fahantay, bal iscaday qol weliba nin suldaana baa tahay, qol garaad baa joogtaa, ma fahantay.
Maya adeer, waa waa waa
Iscaday oo xaggaa fadhiiso waxaa tahay anigu shacabkaas iyo
Warku waa intaa.
War dhegeyso, aniga nin libaax de hadda isku cadeynayo in lagu dhufto u baahan maayo hadda, ma garat?
ciidankaasaa wataa na dheh.
May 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 cidi ku ballaarin mayso, cidina kuma ballaarinayso.
Laakiin goobta ay challenge-ga challenge-ga ay ka dhacayso libaaxa anaa diri kara in adeer, ma garat?
Maya Maya, cidina kuma ballaarinayso.
Ah.
Ballan baa lagu qabanayaa.
Ha, waqtigeeda iyo goobteeda odayaasha lagu helo.
Habeen baa habeen baa waqti lagu siinayaa, waqti baa lagu siinayaa, golo rag waaweyn isugu yimaadaan baa lagu geenaya.
Exactly, ha. Laakiin Absolutely, taasoo kale waa ogolahay in adeer, ma garat?
Waa inaad Waayahay, waa inaad habeen qabsataa oo tidhahdaa habeenkaasaan
Laakiin sidii ba
Maya, miya Cabdiyo, marka duufaan marka dee
habeenkaasaan
Absolutely.
adaaba la adaa la baxsanaya dee marka.
La baxsasho maaha
Fiiri, ninkan waa nin
May garaad
sidaa aniga aniga
okaadi, aan hadlo, aan hadlo
waa intaas hadda
aniga
ikaadi, aan hadlo ikaadi, aan hadlo duufaano. Fiiri, arrinta waa caadi, waa meshay taala, waa laga wada hadlayaa. Ninkan haddaad ballan u qabato, ninkan inuu nin giftare yahay oo dee nin wax haysta yahay oo dhaqaale haysta waa la wada ogyahay. Fiiri, muhiimadda waxaan rabnaa inaan ogaano in la wata iyo in kale oo Daaroodoo dhani ay garbihiisa joogaan. Fiiri, ma fahantay? Haddaad ballan u qabato, qof kasta isagaa wacanayo, hal libaax u dirsanaya, maxaa la samaynaa marka? Isagaa ismuujinaye.
War maya, aftaaxo garaad hal day.
Ballan haddii loo qabto ninkaan isagaa isla baxsanaya, lama rabo inuu isla baxsado, lama rabo.
War maya, hadda qolka aan joogno waa qol nin oo ma fahantay, nin D5 oo ma fahantay, oo garaadkii ummadda Soomaaliyeed, ma fahantay. Qolkaas hadduusan maanta dee isku ballaarin karin oo wax uu kula imaan karin oo la oran karin ninkaas waa la wataa, dee inaad waxba kama dhigi karna, ma fahantay. Meel u baxsada ma jirto, ma fahantay. Marka suldaan, xinyahaagana tus, meeshaa wax la imow, meeshaa isku muuji, ha baxbaxsan, ha dhuuman.
Ma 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 dhamaysteen in adeerow, dadka labay kala yihiin, dadkana waa inay kuu kala soocan yihiin. Dadka la dhaho ma lagu wataa iyo ma lagula baxsanayaa iyo anigu nin ka maqaamseer baa ka maqaamsaraan ahay in adeer, nin maanta la leeyahay cid miyay ku wadataa iyo asxaab ma leedahay iyo tol ma leedahay nin lagu muujiyana maahi. Nin intaa ka ballaaran maahay, laakiin haddii la yidhaahdo goobteeda Iyo waktigeeda war waktigaa iyo golaheeda oo lagu ballamo odayaasha, sidoo hadda miya Cabdibeed ii sheegay, waktigaana xaadir baan ahay. Insha Allah waa ka wada hadli karnaa, ma garat? Laakiin ma aha hadda nin maanta GB yaroo isa soo sharaxay oo hadda ismuujinayo la leeyahay oo nina kan nin la wato qof yaroo GB hadda in dadka ay bartaan oo ama tolkii inay wataan iyo asxaabtiisa iyo dadka taageeradiisa u baahan maanta maaha, ma garat?
Maya Sultan, horta mid baa kaa khaldanoo baashu day Sultan miya Cabdi Sultan
Maya, war waan islaamayaa, war waan islaamayaa.
Ah, aad iyo aad.
baashu waa golo Sultan horta
War waxaa idin sugaya male.
War ayaa
Sultan mid baa kaa
War waa idin salaamaya. Isug maxay tahay meeshaan uu qarash baan dadka ku sugaya, ma xoolaad ii dhiibatay markaad leedahay isug miya Cabdiyo? War waa idin salaamaya, khayr baa idiin rajaynaya. Musharaxan qalalanna cidina dooran mayso, musharax qalalan cidina dooran mayso. Musharaxu waa inuu libaaxya sii daayaa. Hadda qolkayguba campaign ku samaystay. Marka Duufaan cidina dooran mayso, cidina u codayn mayso, cidina cod u dhiiban mayso. Duufaanow, haddaad kacday noo sheeg. Haddii aad kacday noo sheeg, annagaa lacag isugu kaya dardarayna. Haddii kalena dee waxaad tidhaahdaa doorashadaas ma jirto, doorasho waxaa ku horda nin kacay. Wabilaahi tawfiiq. Waan sii salaamaya orday.